Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray qoraal xasaasi ah. Haddaba muxuu yahay qoraalkaasi iyo fariinta ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Itoobiya oo isbeddel ku samaysay ciidamada ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan arrintaasi ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaguna qaaday tallaabo xasaasiya oo ka dhan ah nabadoonka beesha uu ka soo jeedo Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta ahna shakhsiga loo adeegsanayo hadda ee burburinta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba tallaabadaasi xasaasiga uu qaaday ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanahaysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gambaleelkana furo si aa loo socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo qoraal ku aadan sanad guurada ciidanka Soomaaliya, kaasi oo loogu hambalyeeyey xuska sanad guurada 79aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya, una diray saraakiisha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliya iyo sidoo kale xaasaskooda. Xasan Sheekh ayaa xusay in ciidamada booliska Soomaaliya ay lafdhabar u yihiin xaqiijinta amniga dalka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in mar kasta ay naftooda u huraan ciidanka ee calanka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa mar kale ee shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay xoojiyaan garab istaagga ciidanka dowladda xilli uu dalku ku jiro dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay ku garab istaagaan ciidanka geesiyaasha ah gudashada waajibaadka qaran, gaar ahaan wakhtigan oo dalku uu jihaystay dabargoynta kooxda argixisada Al-Shabaab oo sannado badan curyaamisay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo horumarka dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 20-ka Diseembar ayaa ah astaan ka mid a maalmaha qaran ee loo dabaaldego xasuusta dhaxalgalka ah ee ummadda, gaar ahaan aas-aaska ciidanka booliska oo ka mid ah qeybaha ciidamada ee xilka iska saaray difaaca dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Sanadkii 1943dii ayay ahayd markii la unkay dhismaha ciidanka booliska oo xilligaasi loo arkayay inuu yahay midka ugu fac weyn, islamarkaasna lagama maarmaan u ahaa aas-aaska dhismaha dowladeed ee Soomaaliya. Waxayna la wadaagtaa arrintaas Soomaaliya guud ahaan caalamka oo dhan oo isagaba ciidankiisa iyo booliskiisa maalin uun maalmaha ka mida la unkay. Sidoo kale lafdhabar u ah amniga iyo kala dambeynta iyo xasilooni kasta oo dal kasta uu haysto. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biiro umuurahaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale barnaamijyadeena. Sidoo kale waxaan leenahay ee ciidanka booliska Soomaaliya sanad guro wacan, sanadka sanadkiisa barwaaqiyo bashbash iyo amniga dalka Soomaaliyeed oo si rasmi ah loogu guuleystay lagana saaray kooxaha argixisada ayaan idiin rajaynaynaa. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga hambalyeynaynaa munaasabadda aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaale, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnay. Haatana dhankaas iyo gobolkaasi Gado. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay maanta dowladda Itoobiya isbeddel ku samaysay ciidamada ku sugan gudaha degmada Dolow, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ururka Midowda Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Itoobiya ayaa ciidamadii muddada dheer ku sugnaa garoonka diyaaradaha degmadaasi qaaday, waxaana dib loogu celiyey dalkooda iyada oo lagu soo bedelay kuwo kale oo halkaasi ku sugnaan doona. Munaasabad kooban oo lagu sagootinhayay ciidamadaasi, kuwa cusubna lagu soo dhoweynhayay, ayaa lagu qabtay degmada Doolow ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliyaha cusub ee NISA u qaabilsan gobolkaasi Gado, Jenaraal Jamaal Xasan Sarey. Taliyaha oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada la bedelay oo muddo sannado ah gacanta ku hayay garoonka, isaga oo soo dhoweeyey kuwa cusub ee halkaasi iyagu yimid. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay wada shaqayn dhow ay la yeelan doonaan ciidamada ee dowladda Itoobiya iyo kuwa nabad sugidda si loo xaqiijiyo amniga gobolkaasi Gado. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna inta badan ka howlgalaan deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Isbeddelka lagu sameeyey ciidamada Itoobiya ee ku jira ATMIS.
Ayaa ku soo aadaya xilli ay toddobaadkan dib u soo cusboonaatay xiisadda muddada dheer ka taagan gobolkaasi Gado, taasi oo mar kale ee cirka isku shareertay kadib dilkii taliyihii amniga gobolkaasi Gado gacanta ku hayay, taliyaal Bakaal Kooke, oo isbuucii hore isagana lagu khaarijiyey agaarka degmada Luuq ee gobolkaasi Gado. Haddaba wixii kasoo biiro umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli daawadayaal ku guda jirnaaye, haatanna ee dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maamuus kaxayuubin ku sameeyey nabadoonkii matalhayay Mukhtaar Robow, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ah shakhsiga loo adeegsanayo kala qaybinta iyo sidoo kale xasilooni darrada maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaa lagu sheegay in xilkii malaaqnimo laga qaaday malaaq beesha Laysan, kaasi oo lagu magacaabi jiray Malaaq Meed Iidow. Wasaaradda ayaa tallaabadan ku sababaysay kadib markii eedeymo beesha dhexdeeda ah loo jeediyey Malaaq Madow Iidow, kuwaasi oo la xidhiidha tagrifal awoodeed iyo sidoo kale kala qaybinta beesha Laysaan dhexdeeda, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu garwaaqsaday eedeynta laga soo jeediyey ee dhabta ah, marka uu aqoonsaday in markii hore ee xilka malaaqnimo loo dhiibayay aan loo marin hab dhaqankii loo mari jiray doorashada malaaqyada beesha, waxa uu go'aamiyey in lagala bilaabo maanta waxa uu xilka malaaqnimo ee beesha ka qaaday Malaaqa Madow Iidow, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu fartay nabadoonka beesha Laysaan in ay sida ugu dhaqsiyo badan ay u soo doortaan malaaqa u cadaalad falah oo ay beeshu ay ku wada kalsoon tahay, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay. Kadib warqadda ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in arrintaasi ay liddi ku tahay nabadoonka iyo wada noolaanshaha beelaha degan Bay iyo Bakool, iyaga oo ku eedeeyey in uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Tallaabada uu maanta qaaday maamulka ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay su-aalo fara badan oo ku saabsan qaabka ay uga qaadi karto wasaaradda arrimaha gudaha, balse laakiin arrimahaasi wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale, weli xiisadda ee Koonfur Galbeed ayaa weli taagan. Qolyahan ayagu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee ay Villa Soomaaliya abaabulayso ayaana weli halkaas waxay kasii wadaan qayladii iyo sidoo kale sawaxankii ku saabsanaa ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo sanadii ay ka harsan tahay. Sida uu golaha wakiilada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed hore u jideeyeyna ee uu meelmariyey, muddaxileedka rasmiga ah ee Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku eg sanadka ee soo socda ee cusub ee 2023-ka dhammaadkiisa. Haddaba xaaladda siyaasadeed iyo iskudayada ee ay Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso iyo in golihii wasiirada xataa arrimahan loo adeegsanayo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qeyb laxaadle oo xooggan ay ka qaadan hayso in laga takhaluso maamulkaasina, waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Waa tahay daawadayaal, adigana.